Guuleed baa ku Siyaad Barre weydiistay oo ku yidhi intan yar isii walaal Siyaadoo ma dhul baa laysa siiyaa ummadi degan tahay reer dhanoo Samaroon la idhaahdo oo inaad Gadabuursiiyo oo Ilaahay dee dhul siiyey dadna dee uu siiyey oo dee aanan is aqoonba ayaaba dee Harawi iyo Dambal iyo Araaba iyo Saylac iyo Lughayi iyobayo buuggii iskaga qoratay inaade.
Ha, wareedhe.
Waa soo dhigayaa.
Guddoomiye.
Waa soo dhigayaa inaade kadibna waa soo dhigayaa kadibna buuggii Muqdisho iyo Hargeysa oo dee ninkan Ismaaciil dee uu ka taliya dee ayaa dee laga ayaa markiiba laga saxeexay. Way isku dhudhufteen umuurihii. Innaga hurdadii way inaga kiciyeen. Dadkeenu aad muddo dheer bay hurdeen, way ka kaceen. Marka maasha Allah hadda dhimashada iyagaa u badan, meydkoogaa daadsan, ma soo raadsadaan, ma soo doontaan. Qoladan xune Isaaqa ah ee dee SNM baa dee u qaada, ma fahanta, oo u geyso oo dee iyagoo meydkii inta sii baca yaroo cascas ku ridaa ma khudaarba kuwa iyaga oo weliba dee inay dee layska caddahay dee inay u jiraan dee iyo dee iyaga u damqanayaan oo ay degada buursiyo meesha ka qaylinayaan. Adiga arkaya iidoorkii waa wada qaylinaya iyaga iyo iidoorkaba Binu Axmed baa laisku dhihi jiray. Hadalkaygii ugu dambeeyey Binu Axmed Binu Haashim beri baanu Carab ka dhignay, markaa carabnimadoodii baanu ku celinaynaa. Si isku si baana loola dagaalamaya in adeer baaqa odayaashana waa in la taageeraa. Maasha Allah adoweyn waar waan dhigay in adeer u dhib.
Aad baad u mahadsan tahay Naadir Qaali. Bal kolley nimanka kalena waan ka hadashiin hadday hadlayaan. Waa nin guddoomiye, marka aan xidho WhatsAppka iga soo qabo.
Haye, waa inaadar.
WhatsAppka iga soo qabo. Kolley waan iskaga dhadhacayaa. Waa markii labaadeen kusoo noqday wey. Labadii ujeedo waxaan kuli mataqaanaa labadaba waanu gudbinay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qodobkaa waxaan kuli mataqaanaa qaybta dhaqaalaha Gadabursi. Waan idinku celinaya intiina dib ka soo gashay. Jufo kaste oo waxaan kuli mataqaanaa halgankaa ka qayb qaadatay oo jiidaha hore ku sugan oo ciidankooda joogaan oo qurba joog iyo qorqorjoog intaba leh oo ganacsato leh, waa inaad si gaara idinku dhaqaalihin intaad ururisaan aad ciidamada la garab joogsataan si toos. Wax kasta oo nin ciidani u baahnaa waa inaad la garab joogsataan. Dee halkan wax walba laydinka faahfaahin maayo. Waa inaad inta waxaan idiin sheegayno waa inaad idinka laftigiinu aad qaadataan oo isgaarsiisaan. Marka wax laydin sheego qaata sida bini aadanka qaata. Jilib kasta iyo jufo kaste waa inay waxaan kuli mataqaana ciidamada meesha kaga jira damaanadeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo hawshooda iyo umuurtooda iyo waxoodaba ay damaanad qaatay. Meeshaad dhaqaalaha u marinaysaan iyo meeshaad u diraysaan idinkuna waxaan kuli mataqaana waxaas idinka safety idin tahay. Taas weeye wixii dan guud ah ee talo guud ana gandaha iyo waxaan kuli mataqaana iyo odayada iyo golaha dhaqanka ayaa waxaan kuli mataqaana mar walba inala wadaagi doona haddii la idhahdo. Beesha Bursi dhaqankeeda iyo waxaan kuli mataqaana qoorweynteeda mar walba waxaan kuli mataqaana dee iyaduna iyadoo isku dhaf ay tahay dee inala soo wadaagi doona. Taasi waa taa wey inaan meel walba idinku joogo waa ta ugu muhiimsan wey. Jufo kasta iyo jilib kasta waxaan kuli mataqaana sideeda waa in waxaan kuli mataqaana damaanad qaada ciidamada waxaan kuli mataqaana jiidaha hore kaga jira. Okay, waa si fiican taasina. Aduu ra'yigii kolba laysla garto qaabkii ay noqotaba. Dadkan dee qurbaha jooga waa dad aqoon leh oo tactical leh oo xirfad leh oo nooc walba leh, wax looma tilmaamayo. Marka wax badan faahfaahin mayno. Marka waa nooca inaan qaabkaa u qaadano.
Waa uu iska hadlayaa Maya kaa wax soo qoray iska hadlayaa. Waa la dirayaa baa tiriye, waxaa loo diraa qolooyinka wax isku qarxiyaa baa loo diraa.
Ku soco.
Marka waa la diri karaa inaad
Haa, maya, waa si fiican weeye, waa si fiican weeye. Waa warafow qaaday adeer, warafow maad qaadan.
Waxaad inaad mana waraf ma joogan mana qaado qaado. Ku soco, ku soco, isoo kokooba inaan xidhaan rabaa aan ku
Haye, waa yahay. Anu laba kelmadood keliyaan odhanayaa. Horta tolkay waxaan odhanayaa ilma adeerayaal, hadda ahaan gacmahaan isqabsanay, waan toosnay, waan baraarugnay, saan u baraarugnay baan u baraarugnay. Intii qoriga qaadatay ee jiidaha joogta cimri dherer iyo caafimaad baan u rajaynayaa iyo halganku ay sidaa usii wadaan. Tan kale noqotay waa iyadaa wax xisaab weyn noo dambaysaayo Gadabuursi weynow meel kastoo joogto maanta waa toostay waana ishubaysay. Waxaan ini leeyahay ilma adeerayaal, tan xisaabteedu waxa weeyaan intii dalka joogtay ee Boorama ku sugan iyo intii kaleba.
Qaar tababaraa u socda, qaar nooc walba way leeyihiin. Marka waxaan leeyahay tolkay Gadabuursi weyne, meel kastood joogtaan waad baraarugteen, saad baraarugteen baad u baraarugteen. Dee jiil waxaa kacay baan leeyahay maanta wax walba og, wax walba fahansan. Tanna 35 sano waxba waan ku weynay. Annagu ka dhalinyaro ahaan markaan leeyahay horta waxba kuma hayne, innaga tafaariqeena waa iyaga waxa ka shaqeeyey, waa tani inagu dhex jirta, systemkan inagu dhex jira ee ay xaafaddu iska leedahay, gabadhani ay iska leedahay weeye, ee tafaraaruqa inaga dhigay, ee saddexda dhaar inaga dhigay, ee haddana imika ahaan inagu dhex wada inay jufo jufo inoo sii qaybiso ilmaadareyaal. Taasina aan ka toosno oo aan baraarugno oo gadabguurso wax gadabguursi aan raadinay, wax saddex dhadhaaraya inaan raadinayn ilmaadeerayaal. Saddex dhaa baa inaga dhaxaysa: mid waa dhalasho, midna waa dhulka, midna waa dhiigga ilmaadeerayaal. Saddexdaa midna waa eg kama kaftano, saddexdaa midna kama kaftano ilmaadeerayaal. Hadday dhul noqoto kama kaftano, hadday dhiiga noqoto gadabguursi baa layna yidhaa, hadday wada dhalasho noqoto innagaa wada dhalanay. Cid kale wax inooma soo wada ilmaadeerayaal, innaka ayaga wax iska dhigi karna, korna isku qaadi karna. Waana niiga baxa hadalka ilmaadeerayaal.
War waan wada salaamaya dhammaantiin, ciiltire iyo inta qol ku jirta iyo inta hoosta joogtaba. Waxaan ugu salaamaya horta salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna taalahayna sharfo. Waxa weeyaan wixii innaga danteena un baynu ka hadlaynaaye, wax aan isku colaadsanno oo dhibaato iyo meesha ma yaallo. Wixii innaga danteena ee hadafkeena iyo mowqifkeena iyo ragnimadeena iyo karaamadeena iyo sharafkeena waxa weeyaan kor u qaadaya un baynu ka wada shaqaynaynaa. Waxa weeyaan anigu midaan ka hadlayaa waxay tahay waniyow sidii shalay waxa weeyaan dee dhalinyaradu u kacday, kuwa jooga waxa weeye jiidda joogay maanta dagaalamaya dhulkoogii magacooga u difaac waxa weeye difaacaya, iyo inta waxa weeye taageersan ee fikirka iyo hadafka iyo mowqifka iyo raganimada iyo waxa weeye sharafka iyo karaamada la garab joogtana, waxaan leeyahay war Allah ina sharfo. Waxa weeyaan gadaguursinima ina deeqda, tolnima ina deeqda, wada dhalasha ina deeqda, magac iyo masab iyo sharaf iyo karaama ina deeqda. Markaa horey nuu soconaynaa. Waxa weeyaan waxaan gabdhahan niqaamanaya
Halkan wixii laynoo keenay baaba khalad.
Meelaha meydkoogu daadsan yahay iyo
Cidaan ku qabto, cidaan ku qabto.
Ee qaboydo.
Dariiquu xidhan yahay.
Axsantu, bes.
Dariiquu xidhan yahay. Ta kalena magaalada Saylac sooma dhex joogaan?
Haa.
Xataa Somaliland ciidankeedu waxay idhaahdeen magaalada Saylac dhexdeeda lagu dagaalami karaa.
Alxamdulilah, waan bogsaday.
Magaalada Saylac dhexdeeda lagu dagaalami karaa, maatida joogta xataa birtaad ka asli kartaan bay idhahdeen. Go'aanka waa layna siiyey.
Waa
Deegaan kasta oo laysdhex yaallo ha lagu kala baxo, hana lagu kala adkaado. 7 maalmood weliba waxaa la deminayaa khadka. May maqlaysaan? Sidii shalay khadka loo damiyey yaa khadka laynoogu daminayaa. Markay xabadi dhacdo khadka internetka waa la goynayaa. Arrintaa iyada waa hubaal, waa xaqiiqo, internetka laynoo damin.
Curudow, laakiin su'aal.
Nalkaa laysku dansanaya ha.
Salaamu calaykum imaadeer.
Waxa weeye Wacalaykum asalaam, soo dhawow inaadeer. Waxa weeye ankar curudow, laakiin nimankan waxaan ay dowladdii ay dhabarka ku wateen ee Somaliland ay leefleefayeen, waxa weeye ciisahan xuduudka laga soo xidhay maantii inamadeen indhabiraale dowladdu ku laysay ciidankan militariga Somaliland ee waxaan ku leeyahay magaranaysaa daalimiintii maantii carruurta laayeen waa kuwii calanka Israa'iil ee calanka Somaliland watay. Nimankan wax ka oohinaya ee xataa Somaliland la dafireen odayaashii gedab.
How nimankii maaha uu sayidku sheegay Anigu imika intaa waan karmaqan yahan, wax inii yara sheegaya, waan dhaadhacayaaye. Baadhitaan baan soo sameeyey. Mar kasta ay dhaawac yeeshaan dhiigga A minus B minus bay raadiyaan. Dhiigga A minus iyo B minus waan soo baadhay. Geeska Afrika dadka laga helo dhiiggaasi waa ayo ayaan soo baadhay. Waxaa laga helaa Tigreeg iyo Amxaarada. Luulo Sanjeex reerkan Tigreeg iyo Amxaaray ka keentay tolkayow. Soomaalida dhiigooga waxaa laga helaa inta badan waa O. B minus iyo A minuska ay raadinayaan reerkani. Geeska Afrika waxaa laga helaa Tigreeg iyo Amxaarada iyo 3% baa la yidhiyo Soomaaliya. Waa yakade 3%du malaha. Alla khayra ka dhigo. Waa iniga sii dega tolkayow, habeen wanaagsan.
Ku salaamay Cankor, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Haa, soo dhawaada. Waa mahadsantahay Soo dhawaada.
Su-aasha maqlaysa, Coladow?
Ha, igu soo celi, call bay soo galahayd.
Eeg, waxaan ku yidhi iminka maalmihii ay dhalinyarta saddexda wiil ay dowladda Somaliland Dhibraale ku dishay, xoolahana xabadda la soo dhacday ee adhiga xataa soo qaateen ciidamada daalimiinta ee militariga Somaliland lagu sheegay, waa kuwii calanka Israa'iil soo wada xidhay, waa kuwii Somaliland calankooga profilka wada saarnaa, waa gulaa Ciisihii xuduudka ka soo galay baan waxaan kule lalaayey. Maanta waxaan ay Boorama uga dagaalamayeen, xataa dowladdu u dafireen, ay la ooyayaan, ay leeyahay cashuur bixin mayno. Waxa weeye Ciise Jabuuti uu leeyahay, Etoobiya uu leeyahay, Isaaq iyo Samarano Somaliland bay leeyihin, u leeyihin, la ooyayaan ilaa TikTok, Facebook labadan habeenay nagu xiijiyeen. Maxay tahay nimanka ma qayb dhan baa la rujiino? Arrinkaas arrin fudud maaha baan malaynaya an karo. Arrinka nimanka ku dhacay waxaan ku leeyahay maalmahan la barooray labadan cisho ay Isaaqii xataa keeda ku dhejiyeen, halkaasaan fahmi waay nabar intee leeg baa ku dhacay. Bal halkaa yara faahfaahee.
Haa, waa su-aal muhiim ah. Horta waa kan qoraalka qoraalka ay qorayeen waa kan. Waxaa ka mid ahaa: dowladnimada Somaliland waxaa sees u ah ama ay ku dhisan tahay labada qabiil ee Isaaq iyo Gadabiirsi. Reeraha kala ee la dega waxay leeyihiin dowlado kale sida beesha Ciise Jabuuti, Daarood Puntland iyo maamullo kala. Haddaba waxaa waajib ah, eega xagga yaro fahma qodobka, waa inay fahantaan. Haddaba waxaa waajib ah in dowladnimada Somaliland ilaaliso danaha qabiilka Gadabiirsi sida ay u ilaaliso kuwa qabiilka Isaaq, waayo Gadabiirsi ma lahan dowlad aan Somaliland ahayn oo ay danteeda ilaalinaya, ama macnaha wuxuu ka wadaa baan u malaynayaa dowlad aan Somaliland ahayn oo danaha kale Gadabiirsiga ilaalinaya ma jirto, sida Isaaqu aanu u lahayn dowlad kale. Haddii taasi la waayo, dib ayaa la iskugu noqon oo talo kale ayaa la gaadhi. Waxay taa caddaynaysaa, taas waxay caddaynaysaa, ay ka marakacaysaa Gadabiirsi inay rabaan in danahooda loo ilaaliya, in maxaa la dhaha qabiilnimadooda la ilaaliya, in dhulkooda la ilaaliyo. Micnaha waxay ka dhigan tahay wuxuu ka marakacay inay maxaas yihiin, birimageydo inay yihiin. Haa, jab baa gaadhay. Hadduuna jab gaadhin maba qaylin lahayn. Muxuu shalay u qaylin waayey Gadabiirsi? Muxuu shalay u ooyi waayey? Sababtoo ah waxa weeye in jabi soo gaadhay oo ay jabeen. Waxa kale oo dhibaatada ku ah in xuduudkii ay beenta ka sheegayeen ay lahaayeen Ciisaas Jabuuti ka yimid, ciidamaa la keenay, Etoobiya laga yimid, Hilaac iyo Baabaca iyo Garabcas iyo Beelyo iyo Xamayse iyo Etoobiya ka yimid. Etoobiya Oromo iyo Canfar baaban is hor fadhinaay, maxay soo doonayaan Gadabiirsi? Kuwaa markaan usoo dirayna ma waalannahay? May, ma waalin. Marka waxay ka ooyayaan waa taas. Waxay isleeyihiin jabkii ku dhacay iyaa xoogganaa. Waxay isleeyihiin Isaaq ow Ciisow naga celi, Isaaqow Ciise naga celi. Jabku waa intaas, Isaaqow Ciisey naga celi, wax kale maaha. Waa kuwii sheegayay in commandosis rogroga ay la dagaalameen oo Jabuuti iyo Etoobiya nagaga yimaada ay lahaayeen.
Waxa kaley sheegayeen oo ay lahaayeen Ciisihii oo na eryanaya, waxay dha Ciisihii oo na gaaday oo na eryanaya oo 35 kilomitirna soo eryanayay iyuu taliyihii ciidanka Somaliland yidhi ha ka qabanina Samaroon. Maxay nooga qaban waayeen? Maxay nooga qaban waayeen?
Kaa waxaa soo qoraya waa reer Araabi weeye, waa Ethiopia ka yimiday.
Marka waxa weeye, ilma adeerayaal, waa inaa fahantaan maxay nooga qaban waayeen. Iyaga jabhadoodii qoryo sidataa waxay kuleeyihiin Ciisiyoo na eryanaya iyo taliyihii ciidanka Somaliland naga reebi waayey. Soo adiga idila qori sita, qorigan maxaad u sidataa? See lagu eryan karaa? Waxay kuleeyihin waa layna gaaday. Nin dagaal usoo tafaxayta miyaa la gaadi karaa? Eeg caqliyadday la imaanayaan. Waxay rabaan ummadda inay ka gadaan. Weli maad maqasheen dowlado ishaya iyo qabaa'ilo ishaya oo leh waa la ina gaaday? Ciise iyo Cafaro islaynaya oo isle waa la ina gaaday, maad aragteen? Sababtoo nin dhufays ku jira oo furin jooga oo dagaal usoo qaatay qori suu odhan karaa waa la igaaday? No, wax suuragala maaha. Waa caqli caruur. Marka iminka hadda waxaan leeyahay war.
Aagagaas wax ciidana laguma arki karo. Waa amarka salaadiinta gobolka Awdal, amarkaasna waa la fulinayaa. Innaga ka Gadabursi ahaan, in adeer waa Gadabursi, waa baraarugay, waana runtaayo hadda hurdada waa ka kacay. Wax badanna waxayna dareensiiyey oo ina baraarujiyey reerka Ciise. Waanu mahad celinaynaa Ciise Buldhe. Waxay yidhaahdaanba buug unbayba nacalaabahood ku yaal Hargeysa unbay la dhex fadhiisteenoo halkaasayba dee buug beri hore oo xaaraan ahaayoo dee dad bilaa dhaqano oo bilaa ina adeer dee aanan diinba haysan oo qaqaawanoo Ciise qaawanadu halkay ka timiday dee fronto original ay dee buug yaroo gidaafaday soo heleen. Kadibna buuggiinbu oday yaroo waalan dee iska qorqortay, budhuu badhaa halkaasay ka dhacdaa sodooda, xitaa haddii wiilku ku qaldamo halkaa dhashida unbaad subag u saaraysaa hay iyo halkaasay ka booday. Inantu hadday iyadoo inana dhimato, haa, walaalkeed baa intaana loo meydhin. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Meydka waa ka loo maydha moogta, isagaa oo sii bikir jebinayaaba ku qoranba. Subxaan Allah, war ruux magaalo yaryarba waxaasoo qashina innaga waxba inagama gelin. Markaa nahay reerka Gadabuursi ee Samaroon Siciid Daa'uud, adeer, waxba inagama gelin waxaasoo dhan. Laakiin dhibtu waxay ka timiday markuu kusoo qortay Saylac, Lughaya, waxaa ka maqnayd un Boorami iyo Baki unbaa ka maqnayd. Buugga dhanba waxaa ka maqnaa Boorami iyo Baki unbaa ka maqnaa. Xitaa haddii aan isla aadno Etoobiya, NFD, Soomaali Galbeed, dhulka Gadabuursiga way iskaga qoratayba walaal. Indhaha inta isku soo qabatay bay alaabtii waxay samaysay ciro oo kale iyo doorka dee Talaabiib uu u dhiibay dee Netanyahu noo qabo baaba intanaan ka taliyaa intee khariiradan yare sidana ma arkaysa. Haa, waa wax beri hore dee berigu Daahir ka talin jiray Siiraaye iyo berigii dee dadku dadka ahaayeen dee khariirad yareedee la dhihi jiray alle Somaliland watay intaa leeg dee khariirad yareed unbuu hordhigay. Ha, matana meel fiican baad xakuntaa. Waxay soo ogaadeen Yuhuuddu inuu meeshan meel yaro halkan iyo maxay ahayd, og wixii dhinacan kasoo xiga un dee ay xakumaanba oo xitaa Ceergaabiyo dhulkan la isku haysta xitaa gudaha oy inta yara Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Boorami iyo waa waraxan way nagu ciyaarayeen. Tii oo kale nimankanna markaa iyaguna ay dee sameeyeen oo dee qolo ay qolooyinka dee hay-adaha qashinka weliba khaniisiinta iyo aada u jecel dee dadka qoomaluudka ah, UNESCO baa la dhahaa, hay-adda UNESCO la dhahaa, waxaa dhaqamada noocaasa aada u taageerta ayaa uu ninkii buuggii Hargeysa ku qoray dhow dhow intuu isku dhufto Ismaaciil u geeyey. Ka waran alaabtii Ismaaciilaad ku riyoon jirtay? Ismaaciilna waxaan awowgiiba ku riyoon jiray, Xasan Guuleed Abtidoon, odaygii doqonkii aan dharbaaxada ku dilnay. Nin Gadabursiyaa dharbaaxay ma yaqaanaan, siyaasi weyn buu ahaa dharbaaxo. Odaygaas dharbaaxadii uu ninkaa Gadabursigii ku dhintay ayuu ilaa hadda dhegtu siday u qaraxsanaan jirtay mulax buu ka baxay inaadeen u dhintay.
Faroolo waa ninkii dilay ee dharbaaxay. Haa, xiigo xiiga garanaya wallaahi. Marka inaad.